Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inay soo gaarayo barta aan habeen walba aan kusoo gudbinno wararka degdega ah ee Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan. Fadlan waxay naga codsanayaa in aad gacmaha noo ruxdaan oo aad subscribe tiraahin oo like tiraahin oo halkani aad ku xirnaataan sidaa u heshaan macluumaadka la dubay oo la karkariyey oo xilli kasta iyo goor kasta halkani aan ku soo shaacinno. Wararka ugu waaweyn ee caawa warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo oona noo saamaxo inta aan ku guda jirno baahinta warkeenna, ciidamada dowladda oo markaani ku dhow in ay la wareegaan Ceelcadde oo gaafka kore u haysa magaalada Kismaayo ama Jubbaland. Xiisad culus ayaa lasoo warinayaa, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa halkaasi ka socda. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu arkayaa jiidaha horeeta iyo wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo markaani kasii baxay. Magaalada Baydhabo ayay ahayd in la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo laga saaray ciidamadii sida gaarka u taageersanaa madaxweynihii hadda xukunka iskaga tegay ee Lafta Gareyni. Hadda waxa uu yahay qorshaha ugu ballaaran in Axmed Madoobe laga saaro Kismaayo si ay doorasho uga dhacdo gudaha markaani Jubbaland. Haddii ay taa ay dhici waysana, Garbaharey ayaa la doonayaa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidii loo qaban lahaana waa in la geeyaa ciidamo aada u tiro badan. Halka ay marayaan tirada ciidanka, sida loo qaban doono, jihada laga geli doono, waxaasoo dhan ayaana la wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamoogaanin inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijar u helaan macluumaadka ku gidaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo muuqayna. Haddii aan ku bilowno, maxaa waqti xaadirkani ka socda Ceelcadde? Sideena waqti xaadirkani ciidanka ku wajahan deegaankaasi looga soo dhoweynayaa? Dadka deegaankana maxay arkayaan? Maxay tahay dhaqdhaqaaqa xooggan oo waqti xaadirkani laga dareemayo deegaankaasi? Ciidamadii hore ugu sugnaa Ceelcaddana xaggey hadda ay sii marayaan? Sideena waqti xaadirkani ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ku gaareen? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka ay rabaan inay dhagooda maqlaan. Ciidankii ugu badnaa ayaa laga dejiyey Buurhakabo, waxa ayna si toos ah cagta u mariyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa Daynuunaye iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan. Deegaanada iyo gobolada maamulka Koonfur Galbeedi ayaa la geeyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dabaabaad culus oo markaani laga keenay dalka Turkiga iyo Masar, iyo hubkii ugu badnaa iyo diyaaradihii cuslaa ee markaani la doonayo in Garbaharey lagu qabto. Laakiin ciidankani hadda Ceelcadda sii gaaraya ee la warinayo in ay qabtaan deegaano aada u tiro badan ee Jubbaland hoos yimaado ayaa la dhex marsiiyey gudaha Baydhabo, ayaga oo halkaasi ka ruqaansaday jaantii ciribtana isla helay markii la qabtay gudaha Baydhabo. Hadda waxaa la warinayaa in ay sii marayaan deegaano aada ugu dhow Doolow ilaa iyo sidoo kaleeto Ceelcadde, oo ah meesha hadda kaabida ku haysa Garbaharey oo aan la doonayo in laga qabto doorasho qof iyo cod ah ama golo deegaan. Madaxweyne Xasan ayaa doonayo inuu halkaasi ka dhiso maamul ku-meel gaari ah oo ka madax bannaan Jubbaland ama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhacdadaani ayaana noqonaysa mid si weyn markaani Axmed Madoobe oo isku diyaariyo. Ciidamo aada u tiro badan ayuu Axmed Madoobe markaani asiga qudhiisa soo qufaya, daraawiishtii iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo markaani laga keenay dhanka iyo Etoobiya ayaa jiray. Maxamuud Sayid ayaa ku sugan gudaha markaani Doolow, waxaana la doonayaa Maxamuud Sayid halka uu ka degan yahay Doolow in xabsi guri looga dhigo. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan Maxamuud Sayid inuu ka warhayo shanqarta siyaasadeed ee kusoo wajahan iyo gulufka iyo ciidanka xoogan ee hadda kusoo jiro waddada.
Iyada oo markaani dhawaaqaasi ay ka war heleen ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan halkaasi. Hase yeeshee, Itoobiyaankii ku sugnaa gudaha Baydhabo ayaa tillaab qaadi waayey. Tanina waxay ka dhigan tahay ciidamada dalka Soomaaliya jooga ee shisheeyaha ah inaysan tillaab qaadi karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda ayaana ka adeeganayo meel walbaba ee ayaga ay doonayaan. Tani waxay noqonaysaa warqadii oo uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u diray beesha caalamka iyo sidoo kaleeto amniga qaranka ee guud, iyadoo markaani ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya jooga ay markaani la dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka iyo madax banaanida Soomaaliyana ay kasoo horjeedaan. Tani waxay dhulka ku daraysaa hamigii iyo rajadii iyo siyaasadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabsi xoogan ayaana markaani Axmed Madoobe soo wajahayso. Laba su-aalood u waaweyn ayay tahay inay dadka isweydiiyaan: Axmed Madoobe ma sidii Raaskaambooni ayuu dagaal soo qaadi doonaa oo jidka u geli doonaa oona ku baabi'i doonaa ciidankani? Laakiin Raaskaambooni markii ciidamadaas la geynayey ma jirin diyaarado ciidanka la socday, laakiin kuwaani waxaa la socdo diyaarado kor ka rushaynayo cid kasta ay u arkaan inay ciidankani ay kusoo wajahayeen. Sidoo kale waxay ciidankani wataan dabaabaad aanan xabad karin nooc walibaba oo lagu soo rido. Taasina waxay fursad weyn u siinaysaa in Axmed Madoobe markaani awoodiiso idil madaxweyne Xasan uu doonayo inuu tijaabiyo. Ujeedada ugu ballaaran oo hadda loo socdo oona la doonayo ayaa ah in meesha laga saaro maamul goboleedyada markaani la magac baxay dowladaha, ayadoo markaani hal calan iyo hal dowlad laga doonayo gudaha Soomaaliya. Tanina waxa ay jab weyn ku noqonaysaa dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo qudhooda ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan ayaa doonayo in uu dhammaan oo soo afjaro maamul goboleedyada caalamaha la wada ordayay, kuwaasi oo hadda caalamadooda ay ka bilaabatay Koonfur Galbeedi oo la laalaabo derbiga la geliyey. Tanina waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay hal calan leedahay ee aynaysan lahayn calamo badan, in hal madaxweyne ay leedahay aysan lahayn madaxweyneyaal badan. Xaqiiqooyinka hadda hortabinta leh ee madaxweyne Xasan oo uu doonaya ayaa noqonayo kuwo waaweyn oo markaani jawaab culus u noqon doono maamul goboleedyada awoodda markaani isbedelay, sida maamulka Puntland oo dhowaan bilaabay in ay markaani gumaadka culus ee kusoo socdo si ay iskaga difaaci lahaayeen falkooda. Wararka ugu waaweyn ee kasoo dhacayo gudaha Soomaaliya ee ku wajahan Jubbaland ayaa la warinaya. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa markaani sheegaya in qax xoogan oo ka bilowday deegaanka Ceelcadde kadib markii ay halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto xiisado amni. Dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda, iyaga oo markaani u guuraya deegaano kaleeto oo ka nabdoon midka hadda la doonayo in lagu dagaalamo, kadib cabsi laga qabo in markaani dagaal culus oo ka dhaco halkaasi. Ila amni ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku dhow yihiin in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceelcadde, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gacan ku haynta Jubbaland aysan ku jirin. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya ama sheegaya in ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyaga oo markaani kusii jeeda gudaha deegaanka si ay markaani loo xaqiijiyo amniga ugana saaraan kooxdan hubaysan ee Al-Shabaab oo sanadihii ugu badnaa halkaasi jooga. Dhanka kale, xaaladda bini-aadinimo ayaa laga muujinayaa walaac xoogan, maadaama qaxani oo saameyn ku yeelan karo qoysas badan oo ka caraysan colaada soo food saartay waqti xaadirkan Ceelcadde iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee ku dhow. Daawadayaal, dhegeystayaal, adika qudhiina maxaa inii muuqdo? Axmed Madoobe ma la soo qaban doonaa, mase labada gobol oo hadda uu haysto ayuu Kenya la geli doonaa? Madaxweyne Xasanna suurtagal ma ka noqon doontaa in Gedo iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado inuu u sameeyo maamul gaara oo ka dhan ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sideena xaaladda ay noqon doontaa saacadda iyo waqtiga iyo maalmaha soo socdo?
Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigeena. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceynana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.